Aniga marka hadda luqadda dhiganayo, waxaa jirta waxyaabo badan ii fududay aan is dhahi karana qof walba oo rabo inuu luqad cusub barto, keliya luqadda Turkishka ma ahan. Waxyaaba u fududeyn kara waxaa ka mid ah luqadaas grammarkeeda ama shuruucdeeda keliya inuunan xooga saarin.
Ma jiraan luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Turkishka waxyaabo ay ka siman yihiin?
Luqadda Turkishka iyo luqadda Soomaaliga labadaba waxay u qormaan qaabka loogu dhawaaqo ama waxaa loogu dhawaaqaa qaabkay u qoran tahay. Sanadihii u dambeeyey, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, wadanka ugu badan ee deeq waxbarasho siinayay ardayda Soomaalida wuxuu ahaa wadanka Turkiga. Suuqa shaqada luqadda Turkishka waxay uga jirtaa maqaam ama meel weyn uga jirtaa sanadada dambe. Sidoo kale waxaa jira marka Soomaalida aan ka hadleyno wadajirka, wax wada qabsiga qiimo badana siinaa, in wax la wada qabsado, in ummad la noqdo. Turkida dhankaasoo kale ayagana maahmaahyo badan ay ka leeyihiin oo wadajirka, wax wada qabsashada ayaga dhankooda waa wax qiimo ku leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo soo dhawaada, kusoo dhawaada Somti Art Podcast. Waxaa idiin soo daadihinaya anigoo Hodan Maxamed Cabdulaahi ah. Miiska waxaa inoo saaran xilligan barnaamij aad muhiim u ah, aan isleenahay mawduuc aad buu muhiim u yahay maanta, oo waxaan ka falanqeyn doonaa luuqadaha. Marka luuqadaha la leeyahay, tusaale ahaan mawduuceena waxaan si gaara aan xooga u saari doonaa saameynta luuqadda Turkishka marka la joogo magaalada Muqdisho iyo si guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa la joogta maanta oo marti inoo ah mid kamid ah saaxiibadeyda aan jeclahay, walaashay Safiya Cabdiraxmaan Maxamed oo ah bare jaamacadeed islamarkaasna dhiga luuqadaha. Safiya ayaa rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawa, xabiibi.
Waa dhawahay, Hodan.
Waxaan rabnaa inaan ogaano marka hore Safiya waa tuma. Safiya ayaan rabnaa wax yar inay backgroundkeeda nooga sheekeyso. Safiya aan soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, Hodan. Magacayga waxaa waaye Safiya Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray. Waxaan ka baxay jaamacadda Simad. Turkiga waxa uu aaday waxbarashada heerka sare, heerka labaad ee masterka. Hadda waxaa jooga wadankii muddo 2 sano ah. Waxaana ahay bara ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed. Waxaan jaamacadda ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ka dhigaa luqadda Turkishka.
Luuqad Turkishka ayaad dhigtaa oo bara ku tahay. Qofka dhigaya luuqad waa inuu yahay dee si lecture oo academiga. Qofka markuu luuqad u dhigaya waa inuu si isaga laftirkiisa si qoto dheer usoo bartaa. Luuqadaha, luuqadda way kala duwantahay. Qofka markuu luuqad qalaad isaga ahaan uu baranayo, waxaa laga yaabaa inuu qaar qofba siba u bartaa, oo qofka waxaa laga yaabaa inuu barto uu hadalka un barto inta wadan aad aadid ama adoona teginba xitaa laga yaaba inaad hadal un baratid, ku hadalkii marba dee qofba siba wax u bartaa. Marka laakiin markay sheekadu tahay academic, inaad adigu luuqad bartid waa arrin aad u mug weyn. Weliba adoo Turkiga u tegay, master u tegay, sidee bay suurtagal kuugu noqotay?
Waa saxantaa, Hodan. Qofka markuu uu dhigayo luqadda waxaa muhiim ah asaga horta luqadaas inuu si qoto dheer u yaqaano. Aniga Turkiga waxaa u tagay heerka labaad ee masterka. Sida ognahay, Turkiga markaa jaamacad ku dhiganaysid waxaa waajib kugu ah ama qasab kugu ah inaa luqadda dhigatid, sababtoo ah waxaa wax lagu baranayo ama cilmi baaris lagu sameynayo waa luqad Turkishka. Sida dhanka kalena aniga luqad Turkishka xiise badan igu haysay. Turkiga saa ognahay taariikh wuxuu leeyahay qadiimi ah. Waxaa soo maray boqortooyooyin adduunka meelo badan oo kamid soo maamulay, sida boqortooyada Cuthmaaniyiinta. Waxyaabahaas waxay ahayn waxyaaba igu dhalinaya inaan luqadaas si fiican u barto, culturekooda aan dhex galo, dadkaas taariikhdooda iyo taariikhdaas qadiimiga dadka leh dad sidee ah waay inaa si hoose u barto. Taasna waxaa ku fududeyn karo inaa luqadaas aad si fiican u taqaanid. Marka rabitaankaas iyo xiisahaas u hay luqadda waxay ii sahashay inaa luqadda si qoto dheer u galo oo si fiican oo si academic ah u barto. Sabab mida kalena luqadda waxay ahayd luqadda wax ku baranaya, wax ku qoraay oo cilmi baarista aan ku sameynayay. Taasaa ii fududeysay in luqadan aa gaar maanta heer ah aniga dad ajnabi ah inaa luqadaas u dhiga aa gaarsiiyo.
Waxaa la yiri qofkii luuqad yaqaanaa dee hal qof unbuu garanaya, laakiin qofkii laba luuqad yaqaanaa oo kale dee ku hadalkii wixii yaqaanaa, qof yaqaano bulsho dhan, qowmiyad dhan garanayo dee maasha Allah, haddii dhaqankeeda ahaato, hadday noqoto wax walbo ku saabsan qowmiyadaasi. Marka waxaan rabaa si gaara inaan u ogaano maxay tahay ama maxaa ku dhiirigelin kara qofka doonaya inuu barto luuqadda Turkishka. Ma jiraan waxyaabaha dhihi karta alelehe waxyaabahaas baa qofka ku dhiirigelin karta?
Haa, waxaa la dhahaa qofkii hal luqad yaqaano waa hal qof.
Qofkii labada luqad yaqaanana laba qof uu dhigmaa. Taas macnaheedu ma ahan laba qof oo meesha taagan, laakiin waxaa waaye qaabka uu qofkaas u fikiraayo, aragtida uu, maxaa la dhahaa, qaabka wax uu arkaayo way isbedeleysaa qof markuu labada luqad yaqaano.
Uu leeyahay.
Waxyaabaha ku kalifaya inuu qof luqad bartana waxaa dhihi karaa in qaabka u fikiraya qofkaas inay isbedesho, qaabka uu wax u baari karo. Masala hal luqad markaa taqaanid keliya, luqadaada hooyo markaa taqaanid, waxaa wax ku baari kartaa luqadaada hooyo keliya. Laakiin marka aa luqada qalaad aad afaf qalaad aad taqaanid, waxaa kuu fududaanaya in aa waxyaabo badan aad ku ogaatid, Xog badan heshid.
waxyaaba badan ogaatid, xog badan heshid.
Aniga marka hadda luqada dhiganayo, waxaa jirta waxyaabo badan ii fududay aan is dhahi karana qof walba oo raba inuu luqad cusub barto, keliya luqada Turkishka ma ahan. Waxyaaba u fududeyn kara waxaa ka mid ah luqadaas garaamarkeeda ama shuruucdeeda keliya inuunan xooga saarin, uu luqadda si qoto dheer u dhexgalo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha u fududeyn karo in bugaag badan uu aqriyo luqadda uu baranayo ku qoran. Waxaa kaloo sameyn karaa in wax uu ku daawado luqadaas, yacni waxa uu isticmaalayo xilligaas uu luqadaas baranayo, waxyaabaha uu Xiiseynayo inuu u bedelo luqadaas, ha ahaato waxyaabaha uu daawanayo, ha ahaato bugaagta uu akhrinayo.
waxyaabaha uu xiiseeyo.
Waxyaabahaas waxay ka saacidi karaan qofka luqad cusub baranayo inuu si wanaagsan oo u barto.
Dabcan anagu Soomaali baan nahnay. Markaan anagu luuqadeeda eegno, ma jiraan luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Turkishka waxyaabo ay ka siman yihiin aan isdhihi karno alelehe dee way isshabahayaan ama way ka siman yihiin?
Haa, way jirtaa. Tusaale ahaan, luqadda Turkishka iyo luqadda Soomaaliga labadaba waxay u qormaan qaabka loogu dhawaaqo, ama waxaa loogu dhawaaqaa qaabkii u qoran tahay. Labada dhinac baa u dhihi karnaa. Waxaa kaliya kaaga filan labada luqadoodba alifbeetada inaad si fiican u baratid. Alifbeetada haddaa baratid, already waxaa taqaanaa kelimada qaabkii u dhawaaqaysay iyo qaabkii u qormaysay. Marka meelaha iska shabahaan waxaa waaye ay ka mid tahay qaabkaas. Midda labaadna waxaa waaye luqadda Soomaaliga iyo luqadda Turkishka waxay isaga eg yihiin qaabka jumlada ay u dhigmayso. Tusaale ahaan, Turkishka wuxuu ka bilaabmayaa object ama ficil lagu sameeyaha ayuu ka bilaabmaya, sida Soomaaliga oo kale markaa jumla dhisaysidna uu ficil sameeyaha uu ka bilaabmayo. Dhanka garaamarka iyo shuruucda ereyadaas isaga egyihiin. Sidoo kale waxaa jira kelmado badan oo luqadda Turkishka iyo luqadda Soomaaliga ay isaga egyihiin.
Ka siman yihiin.
Ay ka siman yihiin. Waxaa ka mid ah masala markaa dheheyno ama aa ula jeedno but ama laakiin aa ula jeedno. Waxaa ka mid ah waxyaabihii marka ugu horeysa Turkiga aad tagay dhaha, ah, ereygan af Soomaalina wuu ku jiraa, kiro masala, yani kir in la kiray dhawaaqa inkastoo kala duwan yahay, haddana waa kelmado iska ag dhow.
Kiro. Maadaama ereyga sabaax oo kale ka mid ah, sabaax oo annaga baan isticmaalno, saacad baa ka mid ah, saacadaa ka mid ah oo annaga baa isticmaalno, taasoo la dhihi karo asalkoodu carabigu ka imaaday, tursidana way leeyihiin carabi ereye ka imaaday, annaguna waanu leenahay.
Luqadaha ka imaa luqada yani badanaa kelma hadda waxaa ka dhuumanayay, ka cararaya luqadaha luqad kale aa kasoo qaadanay ama Turkiga ay luqad kale kasoo qaateen, ka meelo badan isaga egyihiin, khaasatan luqadaha Carabiga, Kelmadaha Carabiga laga soo qaatay aad iyo aad aa isaga egnahay.
Carabiga. Dad badanoo waxaa jiro wadanka iyagoo jooga xiiseeya luuqadda Turkishka. Adigu nasiib gaara leedahay oo Turkigii baa tagtay oo halkaas kusoo barato, qof ileen qof waxaad tahay de waxaad ahayd wadankii ku dhex noolaa luuqadiisa baranayay, laakiin kuwan ayagoo Soomaaliya joogo ee xiiseynaya luuqadda Turkishka, maxaan isdhihi karnaa way sababta maxay tahay?
Sababo badanaa jiro. Tan koowaad waxaa waaye, sida ognahay, sanadihii u dambeeyey, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, wadanka ugu badan ee deeq waxbarasho siinayay ardayda Soomaalida wuxuu ahaa wadanka Turkiga. Ardayda waxyaabaha ku dhiirigelinayana waxaa waaye in ay ka mid noqdaan ama yacni fursadahaas waxbarasho ay ka faa'iideystaan. Waxaa waaye sababaha ugu badan ee ku dhalinaya inay luqadaas xiiseeyaan ee bartaan. Tan labaad waxaa waaye dhanka fursadaha shaqada. Waxaa jira organizationo badan ee laga leeyahay Turkiga oo ka howlgala Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, kuwaasoo bixiyo fursado shaqo, taasoo ku dhiirigelinaysa marka dhalinyarada Soomaaliga inay bartaan luqadda Turkishka si uga qayb qaataan ama ay uga mid noqdaan dadka ka faa'iideysto fursadahaas shaqo.
Hadda waxaan u beeraynaa dhankaas iyo fanka iyo suugaanta ooy mahmaahyadu ka mid yihiin. Qofka markuu luuqad baranayo, dee fanka iyo suugaanta sidaad noo sheegtay qeyb weyn bay macnihii ku leeyihiin. Marka waxaan doonayaa.
Marka laga hadlayo dhanka maamahyada, ma jiraan maamahyo aan isku mid ka nahnay ama aanu isku egnahay, macno ahaan aan isku dhowdhownahay?
Aad iyo aad. Intaa filanaya in ka badan isku eg yihiin ee Turkishka iyo Soomaaliga. Waxaa jira mahmaayo oo yacni moodo in laisku soo tarjumay iyo mahmaayo macno ahaan isugu soo biishubanayo hal meel. Sidoo maamaha kaligeed maha, sidoo kale waxaa dhihi karnaa hadal heesyo.
Hadal heesyo.
Aad iyo aad.
Oraahyo.
Oraahyo. Waxaa ka mid ah oraahyadaas, Soomaalida waxay dhahdaa "Waxaad beerataa gurataa", yacni
Waxaad beerataa falane.
Falataa.
Falataa.
Yacni qaab waxaa lagu kala duwan yahay qaab dhihidda.
Loo dhahaa.
Turkidana waxay dhahaan "Ne ekersen onu biçersin", oo macnaheedu tahay waxaa beerataa ayaa falataa.
Guranaysa.
Guranaysaa.
Haa, waa isla halkii.
Waa isla halkii meel isku
macnihiisu isku dhow waana dee maamaha xigmadeysano Soomaalida horaa loo yiriba dee maamahyada markay joogtay aad baan weliba ugu qoto dheernaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, hay.
Maamaha waxaa leenahay xitaa Soomaali been kuma maamahado, soo maaha?
Haa, maasha Allah, hay, macno weyn bay ku fadhiyaan.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jiro maahmaahyada ay isku macnaha yihiin, waxaa ka mid ah "Beeniraad ma leh". Halka maxaa la dhahaa, maamaha sidaas u dhigmata ee Turkida dhahaan "Yalancının mumu yatsıya kadar yanar". Yacni qaab dhihidda way kala duwan tahay, laakiin isu macno imaanaysa.
Macnihii baa ay ka wada siman.
Macnihii ay ka wada siman yihiin.
Waa xikma, waa maamahaadu xikmad weyn.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa jira marka Soomaalida aan ka hadleyno wadajirka, wax wada qabsiga qiimo badana siinaa, in wax la wada qabsado, in ummad la noqdo. Turkida dhankaasoo kale ayagana maahmaayo badan ay ka leeyihiin oo wadajirka, wax wada qabsashada ayaga dhankooda waa wax qiimo ku leh. Soomaalida waxaa dhahnaa "Far keliya fool ma dhaqdo ama weji ma dhaqdo", halka ay Turkida dhahaan "İki elin sesi var", yacni hal gacan kaligeed wax ma qaban karto, oo waxaa loo baahan yahay isgarab qabsi iyo wax wada qabsi. Waxaa ka dareemi kartaa meeshaas in labada ummadba muhiimad say u siinayaan
Maxaa la dhahayay?
Wadajirka.
Wadajirka iyo isku xirnaanshaha.
Soomaalida sidoo kale waxay ku maahmaahdaa "Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan", halka dhigeena Turkiga ay dhahaan "Birlikten güç doğar". Labadaas kelmad ee jumladood markaa isku fiirino waa aad iyo aad ay isugu maca dhow yihiin oo
Waa laba oraah ama maahmaayo sheegaya muhiimadda ay leedahay in mid la ahaado.
Mid la ahaado.
Mid la ahaado.
Aad iyo aad.
Degdegsiimaha ka waran, ma jiraa maamaah iyadana ku saabsan degdegsiimaha labada dhinacba?
Aad iyo aad way jirtaa. Degdegsiimada markaa ka hadlayno, Soomaali waxay tiraahdaa "Degdegsiyo door ma laha", halka Turkida ay dhahaan "Acele işe şeytan karışır", oo yacni wax degdegdaa u samaysid shaytaana waxaas dhinaca ka qabanayo oo wax saxan ma noqon doontaan.
Shaydaan baa Soomaalidu xitaa waxay dhahdaa isla oraahdaasoo ah "Degdeg waa camal shaydaan."
Camal shaytaan. Aad iyo aad.
Marka waxaa is leedahay taasna iyadana dee waa ka simanahay.
Waa isku meeshii, haa. Waxaa kaloo jirto maamaha kale aad aa isaga egnahay oo iyadana dulqaadka iyo sugitaanka ka hadleysa oo ah waxay dhahaan Soomaalida "Miro guntiga ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo", halka ay Turkida dhahaan "Eldeki bir kuş daldaki iki kuştan iyidir", oo macnaheedu yahay yacni shimbirka maanta gacanta kugu jiro wuxuu ka qiimo badan yahay laba shimbir oodan haysanin oo geed ka saaran.
Soo ma ahan haddaan Soomaali nahna waan yara faanaay, waxaan dhahnaa dee mar walba dee luqadeena waa hodan. Marka laga hadlayo afka suugaanta, ma lays dhihi karaa wadan walba ama bulsho walba luqadeeda ayaa hodan u ah?
Wadan walbo luqadiisa hodan u ah marka hore. Soomaali haddaan nahayna, luqadeenu waa luqad aad iyo aad hodan u ah, oo waxaa leenahay dhaqan soo jireen oo qadiimi ah, waxaa leenahay gabayo aad u xikmad badan, waxaa leenahay heeso macno qurux badan ku fadhiyo. Marka waxaa dhihi karnaa luqadeenu waa luqad hodan ah.
Haddii aan xagga iyo Turkiga aan dib ugu noqono, ma jiraa buug ama gabaya inta akhrisay noloshaada saameyn ku yeeshay ama aadan ilaawin oo dhehaysa aleleh dee yaa gabaygaasi waagaa aan akhriyay nolosheeda saameyn buu ku yeeshay ama buuggaasi nolosheeda saameyn buu ku yeeshay?
Haa, wuu jiraa buug aad iyo aad saameyn iigu yeeshay. Waxaa jiro qora aa aad u jeclahay buwaagtiisa. Waxaa la dhahaa Sabahattin Ali. Buwaag badan aa ka aqriyey. Buwaagtiisa buuggii ugu saameynta badnaa aa aqriyay wuxuu ahaa buug la dhahaayo Kuyucaklı Yusuf. Wuxuu ahaa novel uu uga hadlayay xaaladda Anadol ee Turkiga ay ku sugnayd xilligaa. Wuxuu diiradda ku saarayay gender inequality-ga, Iyo sidoo kale wuxuu ku saarayay statuska, sida ay yani kala duwanaanshaha statuska iyo cadaalad darada ka imaan karta. Buuggaas wuxuu ahaa buug aad iyo aad ii saameeyey. Sidoo kale waxaa jirto Turkiga fankiisa waxaa ku jiro nuuc la dhaho Turki, oo nooc waa qayb ka mid ah heesaha, ama qaabkay u dhigmayso iyo aaladda muusiga isticmaalayso way ka duwan tahay heesaha caadiga aan naqaano ee boobka iyo aad uga duwan tahay. Waxaa la isticmaalaa baalama oo aad uga eg kabanka anaga isticmaalna ee Soomaaliga. Waxaa jiro shaacir la dhahaayo Aashik Faysal. Wuxuu leeyahay Turki badan oo kala duwan oo uu qoray, uu sameeyey, laakiin midda iigu saameynta badan waxay ahayd Uzun Ince Bir Yoldayım Turki la dhahaayo, taasoo ka hadlayso qofka biniaadamka imaashaha uu imaaday adduunka, yacni dhalashadiisa kasoo bilow ilaa uu qofkaas waqtigiisa uu in halkan adduunka kulaha uu ka dhammaysto ay ka hadlaysaa. Marka waa Turki macna, yacni macnawi ah.
Macna xambaarsan.
Macna xambaarsan aad iyo aad. Waxyaabaa i saameeyey ka mid ahayd ee ku jira fanka Turkiga.
Marka laga hadlayo maahyada, gabayada iyo dee qeybaha kala duwan ee suugaanta, ma la isdhihi karaa si aad ah bay u caawineysaa qofka inuu luqadaas barto iyo inuu bulshadaasi faham fiican ka haysto ama uu barto?
Aad iyo aad, labada dhinacbo. Fanka, bugaagta, heesaha waxay aad u caawinayaan qofka inuu luqadda barto, sababtoo ah qofkaas keliya wada sheekeysi kuma baranayo meesha, wuxuu baranaya macnaha ka dambeeya kelimadaas. Aad iyo aad u caawinaysaa. Sidoo kale waxay ka caawinaysaa in uu dhex galo fanka ama suugaanta wadankaas, inuu dhex galo, inuu fahmo dhaqankooda, inuu fahmo cultureka dadkaas ay leeyihiin. Marka waa Soomaalida waxay dhahaa hal dhaga waxaa laba oo shimbir ku dili karaa, oo ah inuu luqadina si fiican u barto, dadkaas dhaqankoodina u barto.
Marka laga hadlayo Soomaaliga, luqadda Soomaaliga, lexjecleysiga iyo dee daneyntii badneed iyo lexjecleysigii badneed, ma la isdhihi karaa leleh waayadii hore baan lexjeclo gooniya siin jirnay oo dee waayadii hore baa ka lexjecleysi badneen marka laga hadlayo luqadda ee Soomaaliga?
Haa, waa is dhihi karnaa, sababtoo ah waayada hore qaabka wax isugu gudbinaa waxay ahayd qaab fan ama adabi ah. Dadka markay rabaan inay risaalo isku diraan, risaalo nabadeed ha ahaato ama mid jacayl ha ahaato, waxaa la isku marsiin jiray gabayada, suugaanta. Taas waxaa dareemaynaa inay sii yaraanayso oo aan dhihi karno way sii dabargo'eysaa. Mida kale, waayadii hore waxaan wax ku baran jirnay luqadda Soomaaliga, oo aad dareemi karno macal asaf xiliyadan dambe inaanan aad u suurtagalin.
Baranayno.
Aad iyo aad.
Iyo meel walba dee hadda Turkigii hadan tusaale aan kasoo qaadno, adigu wax kusoo baratay dhammaanteen, meel walba oo aad taagan tahay, wadooyinka, tilmaamaha, wax walba waxa weeyaan luqadda Turkishka. Marka taasi waxay ka caawinaysaa qof walba dee in muhiimad gaara weeyaan taas kuleydu. Marka taa laftirkeedu waa qayb lexjeclada kamida, ma dhihi karnaa?
Aad iyo aad. Turkiga markaa joogno wax walba waxay ku qoran tahay luqad Turkishka, ha ahaato tilmaamaha, ha ahaato magacyada ama wax walba ay ahaato, luqadooda ku qortaan, sababtoo ah luqadooda waxay ogyihiin haddii ayaga isticmaali waayaan inay meesha ka baxeyso, ayna sii jiri doonin luqadaas. Waxayna aad qiimo u siiyaan xitaa, waa dareemi kartaa, ardayda iskuulka marka la dhigayo luqadooda waxay u qaataan si oo maado ka mid ah maadooyinka oo ay u qaataan ardayda, taasoo ku tusinayso in ardaygan aanan luqadda qaab academic loo baro keliya, qaabkii uu kaga soo bartay gurigiisa ama hooyadiisa iyo aabihiis dad kula soo koray maahane, si academic in loo baro.
Guntii iyo gabagabadii ayaanu soo gaarnay barnaamijkeena xiisaha badnaayo ee walaashay Safiya ila falanqeynaysay. Waxaan rabaa su-aashii aan ku xiri lahayn inaan ku weydiiyo. Maadaama xiriir qoto dheer uu ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, ma la isdhihi karaa luuqadda Turkishku waxay ka mid noqon doontaa luuqadaha ahmiyadda gaarka ku leh bulshada Soomaalida, dee ama dadku ay si gaar u baran doonaan oo ama laga daneyn doono wadanka dhexdiisa?
Sida ognahay, Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeyo xiriir aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaa jiro heshiisyo long term ah u dhexeeya labada dal. Taasaa waxay sabab u noqon kartaa in sanadada soo socdo ee luqadda Turkiga ay noqoto luqadaha laga xiiseeyo ee muhiimadda ka leh gudaha Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Safiya Cabdiraxmaan Maxamed, oo ahaa martideena gaarka ah ee maanta aanu isla falanqeynay xaggaas iyo luuqadaha.
Iyo ahmiyadda gaarka ama saameynta ay leedahay luuqadda Turkishka gudaha Soomaaliya. Sidaan hore idinkugu sheegnay, Safiya waa bare luuqadeed, khaasatan luuqadda Turkishka. Waxaan filayaa inaan waxyaabo badan kasoo hadalnay, xog badan ay Safiyana siisay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa inaan halkaas kusoo gebagabeyno. Waxaa idiin daadihinaya anigoo Hodan Maxamed Cabdulaahi ah. Sidaas iyo barnaamij kaloo xiiso badan.